Assalaamu calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aad waa mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan, islamarkaana muuqaalada aad sii gaarsiisaan asxaabtiina. Waxaanu rabnaa in arrin dhowr jeerna la soo weydiiyo inaan ka jawaabno. Su-aashaasi waxay ahayd: dadku maxay ku naceen Jose Mourinho, amaba dadka neceb maxay aada ugu bateen ama beryihii ugu dambeeyay si weyn ay ugu kordheen? Runtii waxaanu eegi doonaa dhowr tusaale oo aan soo qaadi doonaa, islamarkaana arrintaa ayaanu ku fiirin doonaa. Marka ugu horeysa, Jose Mourinho waa macalin marka la eego, la fiiriyo, la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo macalin dhibaato badan, macalin mushkiladeed, macalin dagaal badan. Tusaale ahaan waxaan kuu siinaya kulankii ugu dambeeyay ee Brighton, natiijadii ciyaarta dhacday ee looga adkaaday Manchester. Ma mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciyaaryahanada mise tababaraha? Ciyaartu waxaa dhacay qaladaad ay galeen xidigaha difaaca qaarkood. Qaladaadkaasi maadaama ay ahayn qaladaad iyagu xidigaha ay galeen oo qaladaad wadareed aysan ahayn, natiijada ma waxaa qaadaya tababaraha mise xidigaha? Fiiri laacibintiisa, gaar ahaan xidigaha caanka Bailly oo kamid a xidigaha ugu fiican difaaca qadka difaacyada dhexe marka la fiiriyo xilligan. Sidoo kale Lindelof oo isaguna ah xidig aad iyo aad u fiican marka la eego, inkastoo mararka qaarkii mustawihiisa hoos uu u dhaco. Laakiin maxaa keenay in qaladaadka noocaasi ah xidigahan oo miisaan kale aada ogtihiin in ay qaladaadka noocaasi ay galaan? Marka uu tababaraha 3 bil la soo taagan yahay in laacibiintiisu amaba uu suuqa ka doonayo laacib difaac dhexe, weliba si aan gabasho la-aan warbaahinta lasoo taagan yahay oo shir jaraa-id uu kastoo qabto uu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa difaac dhexe ama waxaan doonayaa difaacaas hebel oo koox kale isagoo u ciyaara," sidee buu noqon karaa niyad ahaan xidiga u ciyaara kooxdaasi? Sidoo kale ii sheeg tababare meel fagaare ee lasoo istaaga isagoo haysta xidig ama saddex xidig oo booskaasi ah inuu yidhaahdo: "Xidig hebel oo kooxdaas u ciyaara ayaan doonayaa," isagoo saddex xidig haysta. Dabcan qofku waa dooni karaa, waa dalban karaa, laakiin taasi ma ka dhigna marka in qofka niyadiisa la burburiyo. Sida fiiri tusaale ahaan Klopp, goolhayaha iyo difaacyada xilli ciyaareedkii hore aad buu ugu dhibaatooday marka la eego qaladaad badan ay galeen, dhibco badan bay ka lumiyeen. Sidoo kale ciyaaro badanna waa looga adkaaday qaladaadkaas. Fiiri marka qaabkii u maareeyey, tusaale ahaan qaladkii Karius uu galay ciyaartii finalka ahayd. Mar la weydiiyey inuu doonayo isagu inuu golhayo soo iibsan doono, wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo, golhayo fiican ayaan haystaa, dabcan kooxdeeduna waa mutakaabil." Dabcan waa uu diiday inuu ka hadlo arrintan isagoo ilaalinaya ninkan inuusan sii niyijibin. Aakhirkii waa ay dhacday, weliba iyagoo dee golhayo cusub 70 milyan lacag ku dhow inay kusoo iibsadeen, islamarkaana haatan la filayo ninkan uu booska joogtada si toosaba loo shaaciyay inuu ka ciyaaro. Okay, marka ninkan markaad eegtid, ii sheeg tababare isagu sida uu Mourinho ula dhaqmaya xidigihiisa ula dhaqma ee 24 sac warbaahinta taagan ee xidigihiisa wax ka sheegaya, mar ninkan ku dhagan, mar kan caaya. Fiiri Martial wuxuu ku sameeyey markaad eegtid. Taas cagsigeedaan tusaale yar kuu siinayaa. Xusuuso Guardiola xilli ciyaareedkii hore kalabarkiisii Silva markii uu canugiisa dhibaato ay la soo daristay, Guardiola qaabkii u maareeyay markaad aragtid, waxay ahayd waqti xasaasi ah, waqti aad iyo aad u dhibaato badan, waqti xilli ciyaareedka barkii ah, waqti ciyaaro badan ee kooxdu ka qaybgalaysa Champions League, horyaalka, Carling Cupka iyo koobab kale. Dabcan kooxdu aad bay ugu dhibaatoonaysay xidigan in uu ka tago kooxda. Laakiin Guardiola markii wax laga weydiiyey waxuu yidhi: "Qoyska Silva ayaa wax walba ka muhiimsan in aan aragno iyagoo caafimaad qaba." Dabcan waxay keenaysaa xidigaasi marka uu maqlo warkaa muxuu noqonaa niyad ahaan, siduu dareemi karaa? Okay, markii uu maqlay xidigan, markii uu soo laabtay, markii uu la hadlayo warbaahinta, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan usoo laabtay sidii aan Guardiola abaalkiisa ugu gudi lahaa." Dabcan xidiga qofka wax walba uu awoodi karo waa uu sameynaya. Waa ka farqiga u dhexeeya. Qofkaasi maaha tababare, waa aabe ciyaaryahanada aabahood wey. Marka qofka markuu sidaas yahay, wax badan ayuu ka bedeli karaa marka la eego xidigaha. Waana farqiga u dhexeeya macalimiinta, gaar ahaan Guardiola iyo Jose Mourinho. Sidoo kale Klopp waxaa dhacday in Klein markii xiliyaareedkii hore isagu dhibaato lasoo daristay qoyskiisa, waxa uu sheegay in Klein iyo qoyskiisu ay wax walba ka ahmiyad badan yihiin. Marka uu xidigaasi maqlo, dareenkiisu sidee buu noqonaya? Waa farqiga u dhexeeya macalimiinta xilligan. Dayib, maxaa keeni kara in Jose Mourinho uu sidan sameyn waayo? Waa uu samayn karaa, waana leeyahay, laakiin dabcan ma garan karo sababta haatan ku kaliftay arrinta. Laakiin fiiri, xasuuso 2009-kii markii uu kasoo tegayay naadiga kubadda cagta Inter Milan, ciyaaryahanadu waxay qaarkood gaareen heer ay u ooyaan. Dabcan Way jiraan xidigo maaragtay nacbanaa, laakiin marka la eego waxaa badnaa xidigaha isagu jeclaa ee doonaya in maalintii uu ka tegayay kooxdaasi isagu u ooyay in ninkan uu sii joogo islamarkaana uusan bixin. Waa ka wuxuu ku qaaday Champions League iyo dadaalkii uu ku bixiyay kooxdu waa sidaa. Haddaba Mourinho wuu samayn karaa xil ciyaareedkan ama midka ku-xiga ama midka kaleba, wax badan wuu samayn karaa, laakiin farqiga u dhexeeya isaga iyo Guardiola haatan marka laga hadlayo waxay tahay wixii hore horeba uusoo sameeyey, laakiin haatanne shalay waa marka uu fiican yahana waa la sheegaya, markii uu isaga xumaadana waa la sheegaya. Maaha wax isagu qofka waana wax haatan ay ku kala duwan yihiin Guardiola iyo weliba ninka kale ee Mourinho. Dabcan waa jiraan xidigo kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara oo isagu ninkan taageersan, laakiin maaha taageer ahaan, inkastoo inta badan waxay dhacdaa xidigo Fellaini, Lingard iyo xidigo kale oo isagu boos joogta ah uusan ka waayin iyagu maslaxadooda ninkan u taageera amaba afar magala u difaaca. Marka waxaan rajaynaynaa muuqaalkan falanqeyntiisu dadkiina soo weydiiyey in aanu uga jawaabnay jawaabta. Aad baad umahadsantihiin. Mar walba subscribe saara, nala sii wadaaga asxaabtiina. Aad baad umahadsantihiin.